Runtii ma fiirino wax, ma aragtay, 4.5 iyo wax lamid ah. Waxaan fiirinaa keliya dadka naloo soo gudbiyey iyo profilekooda iyo CV-gooda iyo weliba foolka fool waraysi aan la yeelanay. Weliba waxaan niri, maaragtay, guddoomiyaha marka la yirahdo waa tii laga warbixinayey, waxaan niri intii aan u aragnay inay candidates yihiin program inay soo qoraan oo ay rabaan hogaanka programka ay ku hogaamin lahaayeen ururka haddii la doorto. Kullina way noo soo qoreen programmadoodii baan akhrinay. Waxaan ku noqonnay wareysiyadii aan ka qaadnay, aqoontii ayaga aan u lahayn baan yaan si garab dhignay. Kabacdina annagii dhexdeennii baa discussion gelinay, kabacdi cod baan u qaadnay. Waxaan marinay wareegga koowaad, wareegga labaad, wareegga saddexaad ilaa wareegga afraad, shanaad ay uu qof ku soo baxay.
Magaalada Stockholm ee caasimadda waddankan Sweden waxaa hadda si habsami loogu soo gabagaboobay shir 2 casho uga socday hotelka Scandic, oo isagoo ka mid ah hoteelada ku yaala bartamaha magaalada Stockholm, ururka Isbahaysiga Soomaaliyeed. Halkan waxaa isugu yimid guud ahaan ururada ka jira waddankan Sweden intoodii badneed oo halkan cod buuxa geliyey, isla markaasina lagu doortay guddiga fulinta, guddiga hantidhowrka, guddiga doorashada iyo weliba guddiga howlwadanada gobolada, iyadoo weliba aanu xusayno in guddiga fulinta lasii doortay gudoomiye cusub oo ururka u yeelan doono, gudoomiye ku-xigeen, khasnaji, xoghayaha, xiriiryaha iyo weliba xiriiryaha arrimaha bulshada iyo xiriiryaha arrimaha ururada gobolada. Waxaa la doortay in uu gudoomiyaha cusub uu noqdo ee ururkan Habane Cabdiqaadir Xasan, oo isagu ah aqoon-yahan dhallinyaro Soomaaliyeed.
Wallahi waa dareenkayga waxa weeye waa wax lagu farxo. Waa urur aan ka soo shaqeynaya waqti dheer, ururka iguma cusbo. Inay marka guddiga doorashada ii garatay iyo hadda codaynta guddiyada kala duwan, ururyada kala duwan, aad baan ugu faraxsanahay, waa kalsooni ii muujiyaan.
Isla markaasina waxaa xilka si rasmiya halkan ugu wareejiyey Injineer Cabdicasiis Geedi, oo isaguna ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo xilka si sharifa ku dheehan tahay u soo hayay muddadii uu xilka ama guddoomiyaha ka ahaa ururka Isbahaysiga.
Marka ugu horeysa, Alla subxana watacaala ayaa mahad iskale soo gaarsiiyey meel xil aan ummadda Soomaaliyeed u hayay oo Ilaahay uusan igu ceebayn inaan soo gaarsiiyo meel aan qof walaala oo kaleento aan ugu sii wareejiyo. Taasna runtii waxay muujinaysaa inaan maanta bisayl badan aan macnaha aan soo gaarnay oo aan diyaar u nahay inaan wax walba oo wanaag ummadda Soomaaliyeed loo qabanayo aan kana wada shaqeyno, annagoo wada joognana markaasaan isleenahay qofkii ugu macquulsan ha loo dhiibo.
Xaflad iyo weliba ismarxabaysiin iyo weliba iyadoo si weyn lasuu riyaaqayo ayaa xafladdaasi ku soo gabagabowday.
Runtii arintaas waa loo malayn karaa, laakiin waxaan annagu ku faraxsannahay inaan meel weyn gaarnay, waayo faraxsantaasna ma ahan inaan intaas ku istaagayno, laakiin ururka Isbahaysiga Soomaalida haddii loo fiiriyo 2 sano ka hor intaan ahayn dumar, maanta shanaa soo gashay. Marka annaga tilaabo horey noo tahay, laakiin naguma filna. Waxaan rabnaa inay noqoto 50-50 inaan noqonno, makase ayadoo la tixgelinayo weli caada dumarka aqoonta leh oo ka buuxo ururada dhex.
Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Stockholm.